Agaasimaha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey dhaawacyo gaaraya dhowr iyo toban qof oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta lagu qarxiyey afaafka hore ee dugsiga tababarka ciidamada booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Doctor Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in ay ku jiraan dhaawacyo aada u liita, kuwaasoo u baahan in dibadda loogu qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, oo tegay goobta ay wax ka dhaceen, ayaa ku daabacay bartiisa Facebooka in 17 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacna uu gaarayo 17 kale. Waxaana uu wasiirka uu ka tacsiyeeyey dhibaatadaasi soo gaartay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ilaa iyo hadda kama aysan hadlin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkii ismiidaaminta lala eegtay ciidamada booliiska. Bile Amiire Maxamed, Ariel TV, magaalada Muqdisho.